Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Tawba. Waxaan ka soo warramaynay munaafiqiinta iyo axwaashooda. Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowma faasiqiin. Wmaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu biallahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Aayaadkaasaa noo dambeeyey. Waxa ay bixinayaan inaan laga aqbalayn, sababkana uu yahay Ilaahay iyo rasuulkiisii bay ku kufriyeen, cibaadaadkana lama imaanayaan ayagoo maaragtay ku qanacsan, ee ayagoo wahsanaya ama dhibsanaya bay wax bixinayaan ama ay tukanayaan. Weli marka ayagii baa lagu sii jiraa. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Falaa tucjibka, yaysan ku yaab gelin oo hala yaabin, hala cajabin, amwaaluhum xoolahooda, xoolaha tirada badan ay haystaan, walaa awlaaduhum iyo caruurtan yaysan ku cajab gelin oo hala yaabin. Xoolahaas iyo carruurta waa istidraaj, sabaansab, cawsgeeriyaadu. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiiha. Waa lagu ibtilaynayaa. Wa risqu rabbika khayru wa abqaa. Ayaxsabuuna ana maa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Ma waxay u malaynayaan waxaan la siiyey oo xoolo iyo caruurah in khayraadka loo soo dedejiyey? Bal laa yashcuruun, ma dareemi karaan arrintaas. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum. Munaafiqiinta iyo gaalada xoolahooda iyo caruurtooda yaysa ku yaab gelin, oo carruur badan hadday haystaan ama maal badan ma ahan jacayl la jecel yahay. Inamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, liyucadibahum bihaa, xoolahaas inuu ku cadaabo, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ee dhow, wa tashaqa anfusuhum, naftoodana inay ka baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah. Sidaasaa Ilaahay rabaa, gaalnimo inay ku dhintaan oo cadaabka lagu cadaabo xoolaha, intay kibraan oo ay maaragtay diinka la dagaalamaan in markaas la cadaabo. Inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha, amwaasha Ilaahay inuu ku cadaabuu doonayaa, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada, wa tashaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaalo ah inay sidaa ku dhintaan. Wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Wayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, inahum la minkum, adinka mu'miniinta inay idinka mid yihiin, wamaa hum minkum, idinka mid maahana yidhi Ilaahay, walaakinahum, hase yeeshee waa qowmun qolo, yafraquuna, ee argagaxsan oo baqaya. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qaylo kasta waxay isleeyihiin adinka laidiin socdaa, marka idinka mid ma ahan, ayaguna waa munaafiqiin, adinkuna mu'miniin baa tihiin. Wayaxlifuuna billaahi, alla magaciisay ku dhaaranayaan, inahum ayagu munaafiqiinta la minkum, adinka inay idinka mid yihiin bay ku dhaaranayaan, wamaa hum minkum, xaqiiqadana idinka mid ma ahan, walaakinahum qowmun yafraquun, laakiin waa qoom argagaxsan oo maaragtay naxdin iyo cabsiba u geynaysa inay dhaartaan, naftooday ku badbaadinayaan iyo maalkooda. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel la magan galo, aw maghaaraatin, Ama godad iyo qorafyo, ow muddakhalan, ama meel la galo hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, waa u jeesa lahaayeen, wahum yajmaxuuna, ayagoo xakama goys ah. Faraska markii uu dheeraynta ka bato, caynkii xarkihii u jaranayaa oo lijaankii lagu hayay intuu baxsado. Markaas siday u cararayaan waa dadka noocaas, faraskaas oo kale, jamuuxa oo baxdooydaah oo kale noqonaya. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen munaafiqiintu, malja'an, meelay magan galaan, dhufays ay ku isku ururiyaan ama ay ku dhowrsadaan, ow makhaaraatin, waa godadka ku yaalla buuraha, qorafyada loo yaqaano, ow muddakhalan, ama meel la galo hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, meeshaas bay u jeesa lahaayeen, wahum yajmaxuuna, ayagoo degdegaya oo xarka goys ah. Wa minhum man yalmizuka fi alsadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yucطow minha idaa hum yaskhaduun. Minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, man yalmizuka, Nabi Maxamedow, kuwa ku ceebaynaya, fi sadaqaati, sadaqaadka qaybintooda bay kugu ceebaynayaan oo waa ku tuhmaysanayaan. Tuhmadaasna ma ahan diin inay ka tahay, ee waa naftooda hadday wax waayeen bay dhaliil soo jeedinayaan, sida bini aadamka dabeecaddiisu ay tahay. Haddana aad aragtiin waaqica ama dowladaha ka dhacda, qofka hadduu xil waayo, waa aragteen axsaabta iyo waxyaalaha la midka ah, dowladdaas waa dhaleecaynaya. Maalintii wasiir laga dhigo ama agaasime ama jago loo magacaabo, dowladda xalay dhalatuu leeyahy, wax ka fiican male. Waa waaqican ku noolnahay adduunyada hadda aan joogno. Minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man yalmizuka, qola ku ceebaynaysa Nebi Maxamedow, fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqooyinka qaybintooda bay kugu tuhmaysanayaan oo kugu ceebaynayaan. Fa in uctuu minhaa, haddii sadaqaadkii wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan, waa qanacsan yihiin, maqsuud. Wa in lam yucطow minhaa, sadaqadii haddaan waxba laga siin, idaa hum yaskhaduun, waa caraysan yihiin, ciil iyo caro iyo maarata dacaayaad iyo hadal bay ku jiraan. Fain uctuu minhaa, sadaqadii haddii wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan. Wa in lam yucطow minhaa, haddaan waxba laga siin sadaqaadkii, idaa hum yaskhaduun, markaasay naftooda u caroonayaan. Diin ma ahan iyo maaragtay dadnimo iyo damiir iyo ummad uma maaragtay fakarayaan, laakiin naftooda bay u daraynayaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii uu qaybinayey khanaa'imtii Xunayn, nin la yidhaahdo Dulkhuwaysira Atamiimi baa nabiga calayh isalaatu wasalaam qismadiisii farageliyey oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, icdil fa innaka lam tacdil, cadaalad iyo garsoor samee, cadaalad ma samayn." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Laqad khibta wa khasirta in lam akun acdil." Waad hoogta, waa khasaartay haddaanan cadaalad samayn. Yaa cadaalad samaynaya haddaanan anu cadaalad samayn? Cid kaloo samaynaysa ma jirto. Markaasuu nebigu ku yidhi: ninkan tafiirtiisa iyo maaragtay fariciisa waxaa maarata ka soo bixi doona uu dhali doonaa dad qur-aanka akhrinaya, qur-aankana uusan gudbayn kalxamahooda iyo dhuuntooda, oo qur-aanka fahamkiisii gudaha iyo qalbiga uma gelayo, waa meesha kore sadxiga ah ayuu saaran yahay. Salaadooda maaragtay waad xaqiraysiin markii tiina loo fiiriyo, soomkooda sidoo kale, waa dad cibaadaadka aada ugu dadaalaya, laakiin diinka fahamkiisii si fiican uma gelin. Ninkaasi ka soo jeedaan, waana nimankii khawaarijta ahay oo Caliy bnu Abi Taalib ku soo baxay oo la dagaalamay. Kabacdina maaragtay ninkaas uu nebigu tilmaantiisa sheegay Ayuu maaragtay yidhi waa la dilay, waa in la soo saaraa ninkaas. Walow annahum raduu maa aataahum allaahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna allaahu sayu'tiina allaahu min fadlihi warasuuluh inaa ila Allaahi raagibuun. Walow annahum ayagu raduu hadday raalli ku noqon lahaayeen maa aataahum allaahu warasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa wixii ay siiyeen qaybtaas hadday raalli ku noqon lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allaah, allahna kaafiyo nagu filan, sayu'tiina allaahu wa rasuuluhu min fadlih, sayu'tiina allaahu allahna siin doona min fadlihi dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, wa rasuuluhuna waana siin doona hadday sidaa dhihi lahaayeen, innaa annagu ilallaahi allah xaggiisaan raagibuuna wax ka rajaynaynaa. Sidaa hadday dhihi lahaayeen waa ficnaa laheed, laakiin ma aysan dhihin. Walow annahum raduu ayagu hadday raalli ku noqon lahaayeen maa aataahum allaahu wa rasuuluhu, allah iyo rasuulkiisa waxa ay siiyeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allaah, ilaahay baa na kaafiyo nagu filan, sayu'tiina allaahu min fadlihi, allah deeqdiisa na siinaya, wa rasuuluhuna waa na siinayaa, innaa annagu raagibuuna ila allaah, ilaahay baan wax ka rajaynaynaa oo wax ka damcaynaa. Sidaas bay u fiicnaa laheedoo amarkii Ilaahay iyo maaragtay taladii rasuulkay qaado lahaayeen, wixii loo sheegay maaragtay ku dhaqmi lahaayeen. Sidaas hadday yeeli lahaayeen way fiicnaa laheed, laakiin ma aysan yeelin. Sadaqooyinka marka laysku ceebaynayo Nebi Moxamed qaybteeda shaqo kuma leh, asagu mana jidayn. Ilaahay baa min fowqi sabca samaawaat ka jideeyey dadka sadaqaadka la siinayo, sheegay maaragtay tilmaamahooda, asagaa cayimay waxa la bixinayo, faradkaasna asagaa yidhi waxaas laga qaado. Nebigu waa muballiq, wixii loo soo dhiibay dadka soo gaarsiinayo. Aayadda marka waxay sheegaysaa markii ay munaafiqiintu ictiraadeen nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo ay ku ceebeeyeen sadaqaadka qaybinteeda, Ilaahay baa caddaynaya in qismada Ilaahay uu maaragtay qaybiyey oo sadaqada isaga uu jideeyey, dadkii la sii lahaayna uu u cayimay. Waa dhaxalkii la mid tahay. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa iska leh lilfuqaraa'i, dadka aan waxba haysan. Faqiir waa qof aan waxba haysan. Waalmasaakiini, dadka masaakiinta ah oo danleyda ah. Waalcaamiliina calayha, iyo dadka ka shaqaynaya zakada ama soo aruurinaya ama xisaabinaya ama waardiyaha ka ah ama soo qaadaya. Ilaa waa qaybo badan yihiin sadaqaadka marka la keenayo. Nin waa xisaabiye, nin waa waardiya oo meeshuu ku ilaalinaya, mid dadku ka soo qaaday, mid maaragtay waa loo soo dhiibay, wahaakada. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa iska leh lilfuqaraa'i, dadka maaragtay fuqarada ah. Faqiir iyo miskiin hadday kulmaan labay kala noqonaya, oo waa xoogaa waa kala heer duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin miskiinka iyo faqiirka waxaa maaragtay aada u baahi badan faqiirka, oo ninaan gacantiisu maran tahay, laakiin miskiinku xoogaa wax ku filan ma haysto, oo qof xoogaa iska shaqaysta xataa miskiin la leeyahay. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, waa dad dabataa oo doonley iskaga shaqaysta ama baashooda ridanaya maqaalintooda, marka wax ku filan ma haystaan, laakiin xoogaa nolol maalmeedkii qayb bay wax ka haystaan. Laakiin faqiirku waa ka liitaa, asagaana xaaladiisa iyo xagga quruxda iyo dabeecadda asagaa fiican. Waa soo marnay laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, faqiirka dharkiisa u qurxoon. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa iska leh lilfuqaraa'i, dadka aan waxba haysan, Waalmasaakiini, iyo dadka danleyda ah. Miskiinka waa ninka dadkuna aysan fahmayn, asaguna wax ku filan aan haysan, dadkuna intay gartaan waxba kuma sadaqaysanayaan, waa faqiir. Walaa yas'alu nnaasa shay-an, annaga xadiisku soo marnay. Fuqaraa marka waa hal qof ma ahane, sakada waxa la siinayo dhowr qaybood waa in wax laga siiyaa, ugu yaraan saddex qof oo fuqaraa ama saddex miskiin, laakiin hal qof kaliya ma ahane, waa in waa la jamciye qur-aanka, lilfuqaraa'i jamcu, waalmasaakiini baa iska leh, waalcaamiliina calayha, dadka ka shaqaynaya zakada oo ama keenaya ama dadka maaragtay u qaybinaya hadhow ama ilaalinaya ama xisaabinaya, waa noocyo badan yihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda lasoo dhoweynayo oo islaamka baa lagu xoojinayaa, waxa wax loo siinaya marka inuu ama islaamo xoogaa raja laga leeyahay, ama islaamnimadiisu inuu kusii sugnaado. Waa islaam laakiin waa daciif islaamnimadiisa, hadduu soo islaamay, xadiidu cahdin bilislaam, waa la xoojinaya marka xoogaa la siinaya. Waa naga xadiiska ku soo marnay, fa ina muxamadan yucطi cadaa'a man laa yakhsha alfaqra. Nin intuu siiyey ari u dhexeeya laba buurood uu yidhi waxaan soo arkay meeshaa nin xoolo badan bixinaya. Mu'alafat lquluub marka waa qof hadda inuu islaamo la rajaynayo, ama waa islaam laakiin qalbigiisa la sugayaa, ama waxaa la rajaynaya dad asaga la mida, odayaal iyo kaabaqabiilo oo maaragtay dad la mida inuu soo jiido baa la rabaa. Intuba marka almu'alafati quluubuhum bay noqonayaan. Ama waxaa laga yaabaa wax dhib iyo uu soo waday iyo qofkan in layskaga difaaco. Almu'alafati quluubuhum waa dadka qalbigooda la soo dhoweynayo. Wa fi riqaabi, addoommada maaragtay in lagu xoreeyo. Afarta hore marka lilfuqaraa'i waalmasaakiina saakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum gacantaa laga saaraya, lama maamulaya iyaga, ayagaa iska leh oo loo dhiibaya. Afarta dambe waa sideed sinfiya. Wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil, waa la maamulaya, waxay markaa uga baahan yihiin baa la siinaya. Wa fi riqaabi, sadaqada waxaa kaloo iskale dadka addoommada ah in lagu xoreeyo, waa almukaatabuun, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum mima lilaahi aladii aataakum. Waxbaa laga siinaya marka qofkan uu isku xoreeyo. Waxaa la yidhi haddaad keentid 100,000 xor baa tahay, waa in la siiyaa. Marka hebel baa boqolkan ku xujeeyey, addoonnimadiisina inuu xoroobo boqolkaasay ka xigtaa, boqolkiibaa ninkii iska lahaa isaga la siinaya, leeyahay addoonkan sii daa. Asagu marka male xornimadiisa, ninka lacagta dhiibaa iska leh. Alwalaau liman actaqa. Marka almukaatabuun baa loo jeedaa. Wa fi riqaab waalghaarimiina, dadka deymoobay ama qaamoobay. Qofkan waa musalifo, waa kacay, awal xoogaa hanti buu haystay, waxba ma haysto, asagiyaa marka lagu dhegay oo dadkii ula mucaamalanaya dayn iyo wax ku yeeshay, waa in marka la siiyaa. Imisaa lagu leeyahay? Intaas waa in laga bixiya. Waalghaarimiin waa dadka deymoobay. Dhowr qaybooda marka noqonayaan kharaamadan, ama ha noqoto dayn asaga naftiisa lagu leeyahay, ama midkii aan soo marnay hadda ka hor xadiiska xamaaladii oo dad inuu ku islaaxiyey buu u soo qaaday, laba qabiilaa isdagaashay ama laba deris ama wax la mid ah, markaasuu maal ku islaaxiyey, waana soo deyntay, asagu jeebkiisa ma ahayn, waa in la siiyaa. Alghaarimiin buu soo gelay, qaybahaasuu ku jiraa. Waalghaarimiin, dadka maaragtay qaamoobay oo deymoobay. Wa fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay dadka maaragtay jihaadka ku jira, Ayagana maaragtay in hub iyo saanad iyo maaragtay gaadiid iyo sahay loogu gado wixii u baahnaay jiscinkiisii. Wa fii sabiili illaahi baa zakada lagu bixinaya jidka Ilaahay. Fii sabiili illaahi marka waa jihaad fii sabiili illaahi, in la ballaarsado ma ahan ama lasii waasiciyo la jiido oo la yidhahdo wax kasta wixii maaragtay jihaadka iyo masaalixdiisaas umbaa lagu bixinaya fii sabiili illaahi. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadka ayagu aan maaragtay haysan oo aan qornayn oo hadda rabo inay galaan jihaadkii baa loo gadayaa oo la siinaya. Wabni sabiil, qofka jidka ku jooga asna wuxuu ka mid yahay dadka sakada la siinayo. Waa musaafirka beledkiisii ka soo tegey oo rabo sahaydii baa ka go'day ama meel buu maaragtay yimid uusan dadka aqoon, tigidka in loo jaro, hoteelka laga bixiyo, xoogaa maalmahaas uu joogayo wax la siiyo, hadhowna la yidhahdo waa kan baawraacaaga iyo alaabtaadi waata. Wabni sabiil waa jidka inankiisii, musaafirka qofka ah jidka haya. Fariidatan min Allaahi, sadaqaadkaa sideedda qaybood loo soo sheegay waa fariida min Allaahi, wax Ilaahay uu qadaray oo uu sharciyeeyey qaybtooda iyo jidayntooda labadaba in la siiyo asnaaftaas la sheego sideedda ah, miskiin iyo faqiir iyo maaragtay alcaamil, magacyada dadka loo sheegay ama in la jideeyey labadaba Ilaahay baa xaggiisa ka timid. Fariidatan min Allaahi waa waajib iyo farad alla xaggiisa ka yimid oo laga cayimay taqdiirkii alle iyo qaybtii allow. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan arrimaha daahirkooda iyo baadinkooda iyo masaalixda addoommadiisa. Ilaahay baa maaragtay caliim ku ah cidda markaa mutaysata in la siiyo zako iyo ciddaan la siin. Xakiimun, haddana waxa alla uu ku hadlayo ama uu samaynayo ama uu jidaynayo sharci ka dhigayo, Ilaahay waa xakiim, xikmad buu wax ku jideeyaa. Wa minhum aladiina yu'duuna الnabiya wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayri lakum yu'minu billaahi wa yu'minu lilmu'miniina waraxmat liladiina aamanuu minkum. Munaafiqiintiyaa weli waxay haystaa Nebi Moxamed. Minhum man yalmizuka fi sadaqaat waa qayb kale. Wa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta aladiina kuwiibaa ka mida yu'duuna annabiya, Nebi Moxamed dhibaya, wayaquuluuna waxay leeyihiin say u dhibayaan huwa udunun, waa dheg wax kasta iska maqasha, cid kasta wixii u sheegta waa dhegaysanaya, waa iska dhegaysanayaa, waa u rumaynayaa. Adinkuna marka sidaasoo kale yeela, inta wax caydiin oo wax samaysiin oo dhibtiin haddana waxaad tidhaahdiin cudurdaar la imaada, dhaarta, maxaa yeelay wax kasta hayinshaalowa ceebayn. Minhum aladiina yu'duuna annabiya, dadka Nebi Moxamed dhibaya ayaa munaafiqiinta ka mida, hadalku dhibaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa udunun, waa dheg wax maqasha, dhegtu waa waasac, wax kasta marka waa iska maqlaya ay leeyihiin, wixii loo sheego waa rumaysanayaa, qofkii annaga u taga oo u dhaarta waa u rumaynayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qul waxaa tira Nabi Maxamedow waa yahay horta udunun dhag wax dhegaysata waa yahay, laakiin waa udunu khayrin lakum, adinka wuxuu idin yahay dhag khayrka maqasho, sharta ma maqlo, waxyiga iyo waxa la sheegaya runta ah uu maqlaa, laakiin beenta ma maqlo. Qul udunu khayrin lakum waa dheg maaragtay khayr maqasha oo wax run ah ayuu dhegaystaa, waxyiga Ilaahay buu dhegaystaa, mu'miniinta warkooduu rumeeyaa, adinka kiina shartaa maya. Yu'minu billaahi allow rumeeyaa, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana waa u rumeeyaa, laakiin adinka maya, waxba laydinkama dhegaysanayo, laydima rumaynayo, waana la kashifay, waa la fadeexeeyey. Yu'minu billaahi Nebigu Ilaahay buu rumaynayaa, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana hadalkoodiibuu u rumaynayaa. Wa raxmatun, waa naxariis, liladiina aamanuu minkum, dadka mu'miniinta dhabta ah oo idinka midana naxariis buu nebigu u yahay. Hadduu naxariis u yahay liladiina aamanuu, liladiina kafaruu ama munaafiqiin uma ahan, xujuu ku yahay. Wa raxmatun liladiina aamanuu minkum, nebigu wuxuu naxariis u yahay dadka mu'miniinta idinka mida. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah, dadka dhibaya Ilaahay rasuulkiisa, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Sidaas laguma daynayo. Hadda ka hor waa soo marnay kuwan Yahuudda laftigooda inay dhahayeen raacinaa waqul undurnaa. Raacinaa marka ceeb bay ayaga maarata ula jeedeen, waa hadal yacni nebiga dhibaya oo ayagu ay ula jeedaan yani dhibaatayn. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah, rasuulka Ilaahay dadka dhibaya, ama munaafiq ha noqdo ama ha noqdo kaafir ahlu kitaab ah ama mushrik ha noqdo, lahum cadaabun aliim dhammaantood. Rasuulka kaliya ma ahan. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiinan. Qolala daynaya maa. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna billaah, Ilaahay magaciisay ku dhaaranayaan, lakum adinka mu'miniintaabay idiin dhaaranayaan, liyurduukum inay idin raalli geliyaan oo aad raalli ka noqotiin. Wallaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu inay raalli geliyaan in kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin dhaba yihiin. Maba ahane adinka tiina waxba ma tarayso. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaysan raalli ka noqon, adinka raalligiinu waxba ma tarayo. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay magaciisay idinkugu dhaaranayaan, lakum adinka mu'miniinay, waxayna idinkugu dhaaranayaan liyurduukum inay idin raalli geliyaan. Wallaahu wa rasuuluhu axaqu, alla iyo rasuulkiisaa mudan an yurduuhu inay raalli geliyaan in kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin dhaba yihiin. Maba ahane. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, balaayaha ku dhacdee, annahu man yuxaadid illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii dhinac mara oo khilaafo amarkiisii, fa anna lahu naara jahannam, naarta jahannama inuu gelayo, khaalidan fiihaa, isagoo ku waaraya. Dalika alkhizyu alcadiim, naarta jahannamo oo la galo lagu waaro waa dulli weyn oo wax ka dambeeya aysan jirin. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, annahu man yuxaadid illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa qofkii dhinac mara oo sharcigii baal mara, khilaafa amarkii alle iyo amarkii rasuulka, la dagaalama diinka alle, rasuulka Ilaahay wax ka sheego, ceebeeya, dhiba, qofkaas marka dhinac maray miyuusan ogeyn fa anna lahu naara jahannam, inuu naarta jahannamo gelayo, khaalidan fiihaa, isagoo ku waaraya. Dalika alkhizyu alcadiim, jahannamo oo la galo lagu waaro waa dulli aada u weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratu tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu ina allaha mukhrijun ma taxdaruun. Yaxdaru lmunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ka feejigan yihiin an tunazala ama an tunzala, waa laba qiro, an tunazala calayhim in lagu soo dejiyo bay iska jiraan oo ka digtoon yihiin, suuratun suurad in lagu soo dejiyo, suuraddaasoo tunabi'uhum uga warramaysa bimaa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira suurad kashifaysa oo ka warramaysa inay soo degtay ka digtoon yihiin oo iska jiraan. Yaxdaru lmunaafiquun, Munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin oo ka gaashaamanayaan, ka feejigan yihiin an tunazala calayhim suuratun, suurad in lagu soo dejiyo, tunabbi'uhum bima fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo nifaaq ah ka warramaysa. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, iska jeesjeesa, ina allaha alle mukhrijun waa mid soo bixinaya maa taxdaruuna, waxaa ka digtoon tihiin oo ka feejigan tihiin baa Ilaahay bannaanka keenaya. Qul istahzi'uu waa marka amar waa istahzi'uu, laakiin amarkaas muxuu yahay? Amar la farayo inay jeesjeesaan ma ahan, waa amru tahdiid. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kaasay la mid tahay. Idaa lam tastaxii fasnac maa shi'ta, taasay la mid tahay. Adugu dadka waa u isticmaashaa ilmahaaga iyo qofkii markaa u dhaaranaysid, yacni sidaa ku wad waa fiican tahay, sidaa ku wad. Marka sidaa ku wad macnaheedu ma ahan inaad faraysid inuu saas yeelo, waa tahdiid. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Qur-aanka meelo badan uga timid. Icmaluu maa shi'tum, waxaa rabtiin sameeya miya gaalnimada ah? Maya, waa tahdiidaa la yidhaha amarkaas, ibaaxa ma ahan. Qul waxaa tira istahzi'uu, iska jeesjeesa, waa laydinka dambeeyaa. Ina allaha alle mukhrijun maa taxdaruun, hadalka dambeeyaa ku fahmaysa. Alla wuxuu soo saarayaa waxa aad ka digtoon tihiin baa Ilaahay rasuulkiisa qur-aan buu ku soo dejinayaa, adinka idin fadeexeeya, arrintiina caddeeya. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrija allaahu adghaanahum walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifannahum fii laxni alqowl. Hadalka dalabta leh baa laga fahmayaa. Marka suuraddan ayadaba qaarkood waxay u bixiyeen suurat alfaadixa, munaafiqiinta fadeexaysay oo ceebtooda bannaanka soo dhigtay. Ina allaha mukhrijun maa taxdaruun, wixii ay ka digtoonaayeen baa Ilaahay soo saaray oo bannaanka keenay. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaadkan waxay ka hadlayaan munaafiqiinta ghaswatu Tabuuk markii la aaday baa qaar iska warrameen, ayagoo markaa hadlaya baa lagu qabtay. Markaasaa la yidhi munaafiqiin baa tihiin, nebigaa laidiin sheegayaa. Arrintii baa nebiga gaartay. Markaasay yidhaahdeen rasuulka alle waddadaa maaragtay ku maraynay, haasaawo iyo ciyaar baa iskaga jeednay, kaftan bay naga ahayd, daacad nagama ahayn, ulajeeddo xun iyo gaalnimo iyo diin nacayb iyo islaam nacayb nagama ahayn. Sidaasay ku andacoodeen. Ilaahay baa markaa kashifay. Wala in sa'altahum, haddaad weydiisid Nebi Maxamedow kuwaan munaafiqiinta ah maxaa sidaa u yeesheen oo aad nebiga wax uga sheegteen ama diinka wax uga sheegteen ama mu'miniinta u dhaleecaynayseen, layaquulunna waxay leeyihiin innamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu, kuwa iska dabaasha oo iska ciyaara. Nakhuudu yacni sheekadaa maaragtay waxaan maaragtay isku been hawaasinaynay, isku jidkaan isku dhaafinaynay, wanalcabu waa iska ciyaaraynay, kaftan iyo dheeldheel bay naga ahayd, ma ahayn maaragtay wax run ah. Wala in sa'altahum haddaad weydiisid layaquulunna waxay ku leeyihiin innamaa kunnaa nakhuudu, annagu waa iska dabaalanaynay, wanalcabu waa ciyaaraynay, baashaal iyo ciyaaray naga ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi alle wa aayaatihi iyo aayaadkiisa qur-aanka wa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda miyaa kuntum tastahzi'uun aa ku jeesjeesayseen? Ma Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ciyaar gala? Waa muqadasaad Lama taabtaan ah, ciddii wax ka sheegtana waa ku dulloobaysaa. Dad badan hadda arkaysaa ciyaar ciyaar ka dhiganaya oo diinka caynaya, diinkaaga waxa ku samee ama maaragtay ilaahaaga waxa ku samee ama rasuulkaaga waxaas, yacni erayo aan aflagaada ah. Erayadaas markaa erayo munaasaba ma ahan. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa kuntum tastahzi'uun ku jeesjeesayseen? Laa tactadiruu, ha cudur daaranina. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni aa sheeganayseen oo munaafiqnimada ahaay oo asaguba afka maaragtay saarnaay iyo carabka, kadib baa gaalowdeen. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, garawsho ma lihidiin. Qad kafartum, gaalowde, bacda iimaanikum, iimaankiinni awalba afka ahaay kadib baa gaalowdeen. In nacfu can daa'ifatin minkum, koox idinka mida haddaan cafinno, nucadib daa'ifatan, qayb kalean cadaabaynaa. Maxaa loo cadaabaya laga rabaa? Biannahum kaanuu mujrimiin, waa dad dembilayaal ah oo dembi bay galeen, dembigii baa laga maaragtay goynayaa. Marka maqaaladaas iyo hadalkaas oo istihzaa'a Ilaahay iyo kitaabkiisa lagu jeesjeeso waa gaalnimo. In nacfu can daa'ifatin minkum, haddaan qayb idinka mida cafinno, nucadib daa'ifatan, kulligii ladima wadaynayo, qayb baan cadaabaynaa, waa lagama maarmaan. Biannahum kaanuu mujrimiin, bisababi annahum kaanuu mujrimiin, hadalkaas faajirnimada ah daraaddeed baana lagu cadaabaya inay dembilayaal yihiin. Wاlmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Ilaahay wuxuu noo ku inkirayaa munaafiqiinta hal dabeecaday leeyihiin, raggooda iyo dumarkooda: xumaanta iskama reebaan, wanaaggana isma faraan, waxna ma bixiyaana, gacmahay laabtaan. Afar tilmaama xunxun baa lagu sheegay. Wacada almunaafiquuna, munaafiqiinta ragga ah, waalmunaafiqaatu, munaafiqiinta haweenka ah, bacduhum qaarkood, min bacdin, qaarka kalow ka ahaaday. Waa isleeyihiin, waa isku dabeecad iyo hal baxaalli, tilmaamahoodu waa isku wada mid. Almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka ah, bacduhum min bacdin, qaarkood qaarka kale xaggoodu ka ahaaday. Ayagaa maaragtay isxiriiriya, ayagaa maaragtay weli isku ah, ayagaa isku dabeecad ah. Ya'muruuna, waxay dadka faraan qaybo qaybta kale, ragga iyo dumarkoodu, bilmunkari, macruufka la isfari jiray soo ma, waa cagsi. Ya'muruuna bilmunkari, waxa sharciga ku xun bay is-amraan, xumaanta. Wayanhawna, waxay iska reebaan, can ilmacruuf, wixii wanaagsanaay samayntiisay iska reebaan. Waa bilcagsi marka. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana inay wax bixiyaanay ka laabtaan. Qabdiga waa laabasho. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana waa laabtaan oo wax ma bixiyaan. Nasullaaha, Ilaahay bay ka tageen daacadiisii, hadday ahaan lahayd wax bixin, hadday ahaan lahayd alamru bimacruuf wanahyi can ilmunkar, hadday ahaan lahayd cibaadaadkii kale, waxba islama hayaan. Nasullaaha, Ilaahay cibaadadiisii ka tageen. Fa nasiyahum, asna Ilaahay waa ka tegey. Halmaan Ilaahay looma nisbay karo, ilaa Ilaahay waxba ma iloobo. Ilowshuhuna waa sifatu naqsi, Ilaahayna marka naqsi ma leh. Waxay la mid tahay alyowma nansaakum kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada. Nisyaanka hadda waa ka tegitaan. Daacada Ilaahay say uga tageen baa Ilaahayna uga tegey, oo wuxuu kula mucaamalooday dadkii wax iloobayay sidii ayaga ay kula mucaamaloodeen. Raxmaddii iyo wanaaggii baa looga tegey ayagana. Nasullaaha fa nasiyahum, Ilaahay daacadiisay ka tageen, Ilaahayna inuu naxariisu ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum alfaasiquun, daacaday ka baxeen, wanaaggii iyo khayrkii la rabay inay la yimaadiin waa ka xuub siibteen. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquuna, waa dad daacadii Ilaahay ka baxay. Mar haddii la sheegay munaafiqiin daacada Ilaahay ka baxay, waa in la sheegaa dadkii daacada Ilaahay ka baxay wixii loo ballan qaaday oo aakhiro xaggay tegayaan. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka ah, waalkufaara, ayagaa laga soo hormariyey gaaladii asalka ahayd, ilaa iyagu waa barbarka Islaam, xoogaana maaragtay islaamnimaday muujinayaan, munaafiqnimadiina qalbigay ugu jirtaa gaalnimadii. Ayagaa marka gaalada cad ka daran. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina, gaaladii waa lagu cadfay, laakiin ayagaa la hormariyey. Maxaa yeele gaalkan isaga meel baa maaragtay loogu soo hagaagaya gaalnimadii, kan laakiin xaggee ugu soo hagaagaysaa? Jirjiroolow marba midab uu haystaa. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta, waalmunaafiqaati, dumarka munaafiqaadka ah, waalkufaara, gaaladii asliga ahayd, waxaa loo yaboohay naara jahannama, jahannamo naarteeda inay galaan, khaalidiina fiihaa, jahannamo ayagoo ku waaraya weligood. Hiya xasbuhum, ayadaa cadaab ugu filan. Xasbi, xasbuna Allahu soo maahay, kaafigooda. Hiya jahannamo ayaa xasbuhum, ayadaa kaafiso ku filan, cadaab ayadaa ugu filan. Walacanahum ullaahu, intaas laguma dayne, Ilaahay baa naxariistiisa ka dheereeyo ka fogeeyey. Walahum cadaabun muqiim, cadaab joogtaana waa leeyihiin oo nafis aan lahayn oo aan maaragta laga dabcinayn. Walacanahum ullaahu, Ilaahay naxariistiisuu ka fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiim, cadaab joogto ah oo daa'ima. Kaaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan wa akhara amwaala wa awlaadan. Waxaan leeyahay xaaladiinnu munaafiqiinay kaladiina, yani xaalatukum yaa macshara almunaafiqiin, kaladiina kuwii baa la mid tihiin, min qablikum idinka idinka horreeyey, oo kuwaas muxuu ahay xaalkoodu? Kaanuu ashadda minkum quwatan, waa idinka xoog badnaayeen, xooggoodu waa idinka adkaay, wa akhara amwaalan wa awlaadan, xoolaha iyo caruurtana waa idinka badnaayeen. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaab alhuun. Xaaladiinu marka waa kaladiina min qablikum, xaalatakum yaa macshara almunaafiqiin kaladiina kuwii baa la mid tihiin, min qablikum idinka idinka horreeyey. Kaanuu kuwaas idinka horreeyey waxay ahaayeen ashadda minkum, kuwa idinka ad adag, quwatan, xagga tabarta iyo awoodda, kuwii hore idinka xoog badnaay, wa akhara amwaalan wa awlaadan, xoolaha iyo caruurtana waa idinka badnaayeen. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, binasiibihim min addunyaa, adduunyada qaybtii laga siiyey bay ku raaxaysteen. Fastamtactum, adinkuna waxaa ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, nasiibkiinnii adduunyada, kama stamtaca aladiina min qablikum, sidii kuwii idinka horreeyaba ugu raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Wakhudtum, waad makhuurateen oo waad dabaalateen baadilkii iyo xumihii iyo gaalnimadii iyo nifaaqii, kaladii khaaduu, sida iyagu u dabaasheen oo kale baa macaasidii iyo xumaantii u dabaalateen. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira, kuwaas adduun iyo aakhiro camalkoodii iyo maaragtay sacyigoodii waa buray, wax hawaaba ma leh. Maxaa yeelay ma hayaan niyad fiican iyo iimaan ma hayaan iyo camal saalixa midna.
Fastamtactum bikhalaaqikum, nasiibkiinnii baa ku raaxaysateen, kama stamtaca aladiina, kuwii siday ugu raaxaysteen, min qablikum, idinka horreeyey, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyada. Wa khudtum, waa dabaalateen oo waa mukhuurateen macaasida iyo xumaanta, kaladii khaaduu, baadilka iyo beenta sheegaysiin sida iyaguba ugu dabaasheen baa idinkuna ugu dabaalateen. Khaaduu baa laga cabira marka, yacni wax nin bad weyn ku dhex jiroo kale. Ulaa'ika kuwaas xabidat acmaaluhum, camalkoodii baa buray, fi dunya waalaakhira, addunya aakhira labadaba. Aakhirana kayd ma leh oo loo dhigo, adduunyadiina waxba uma harin. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas way khasaareen oo waxba islama hayaan. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas way khasaareen. Alam ya'tihim naba'u aladiina min qablihim qowmi nuuxin wa caadin wa hamuuda wa qowmi Ibraahiim. Alam ya'tihim, miyuusan u imaan kuwaan, naba'u aladiina min qablihim, ayagu kii ka horreeyey khabarkoodii miyuusan u imaan? Alam yaatihim, miyuusan u imaan, naba'u aladiina min qablihim, ayaga kuwii ka horreeyey khabarkoodii, qowmi nuuxin khabarkeedi miyuusan u imaan, qowmu Nuux wa Caadin iyo qowmu Caad, wa Hamuuda iyo qowmu Hamuud, Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii reer Hamuud iyo reer Caad oo Nabiyullaahi Huud, wa qowmi Ibraahiim iyo Nebi Ibraahim qoomkiisii wararkoodii miyaysan u imaan, sida Ilaahay ambiyadaas uu ugu gargaaray qoomkoodiina uu halaagay. Ilaa nebi kasta qoomkiisii markay ka hor yimaadeen waa la halaagay. Marka miyaysan akhbaartaas soo gaarin? Alam yaatihim naba'u aladiina min qablihim, naba waa khabarka weyn. Cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Warkii weynaay oo dadka iyaga ka horreeyey sida qowmi Nuux wa Caad wa Hamuud wa qowmi Ibraahim, dadkaa miyuusan soo gaarin? Wa asxaabi Madyan, Madyan asxaabteedii Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo diray. Waalmu'tafikaat, kuwii la dabagediyey, qowmu Luud, qura qowmu Luud. Waalmu'tafikata ahwaa fagashaaha maa gashaa. Almu'tafika la yidhi, kor inta loo qaada lasoo dabagediyey. Waalmu'tafikaati waa qowmu Luud, miyuusan soo gaarin khabarkoodii? Dadkaas marka khabarkooda muxuu ahaay? Atathum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii aqwaamtaas ayaa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, mucjizaad cadcad iyo adilo. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, alla markuu halaajiyey ma gardaraysanoo ma maagin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin nafsadoodii ayay dulmiyeen oo rusushii mar hadday beeniyeen, xaqii ay maaragtay khilaafeen, Ilaahay ay beeniyeen, wax u haray ma leh. Atathum rusuluhum bilbayinaat, dadkaa ka horreeyey rusushoodii baa waxay ula timid mucjizaad cadcad iyo adilo qaadica. Famaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay markuu halaagay ma dulmin ee xujadii buu ku oogay. Rusul baa loo soo diray, waxaa loo soo maaragtay dejiyey kutub, ayagana waxaa la siiyey wixii ay wax ku fahmi lahaayeen, samci iyo basar iyo qalbi baa la siiyey, kama aysa faa'iidaysan. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin ayagaa naftooda dulmiyey mar hadday rusushii beeniyeen, xaqiina ay khilaafeen, cadaabku sidaasuu ugu yimid. Wallahu aclam.